Laakiin magaalada xaggee waa lagu haya soo ma? Xaggee suuqa u yaalla?
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan casho sharaf ah oo lagu dhiirigelinayay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo martida lagu sooray bariiska dalka si loo xoojiyo kalsoonida wax soo saarka gudaha. Halkudhigga kulanka ayaa ahaa "Dhadhami bariiska Jowhar, adigaa dhammayn doone." Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka, wasiir ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo uu daahfuray Wasiir Maareeye ayaa bilowgii waxa uu martida kusoo wareejiyey goob lagu diyaariyey bariiska dalka oo si hagaagsan loo habeeyey. Kadib martida ayaa cashada loo soo bandhigay bariiska dalka oo si heersare loo diyaariyey, taasoo xambaarsaneyd fariin cad oo tilmaamaysa in la aamino wax soo saarka maxalliga lana maalgeliyo halkii dhaqaalaha badan lagu bixin lahaa bariiska dibadda laga keeno. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Professor Maxamuud Maxamed, ayaa xusay in malaayiin dollar lagu bixiyo bariiska dibadda laga keeno, taasoo caqabad ku ah kobaca wax soo saarka dalka.
Anoo aada idinkaga mahad celinaya, waxaan jeclahay muuqaalkii meeshaa nala ku tusay, farsamadii ha noqoto, wax ha noqoto, inay noo noqon karto wax aan ku geesinimo gelino kuna dhaqaaqno beeraleyda Soomaaliyeed maanta meeshay joogaan. Yacni wasaarad ahaana annaga waxay bareed noo tahay in yacni aan bariiskii dalka yacni intaan soo bandhigno oo suuq helo, meel gaaro, uga maaranno muxuu ahay wax badan. I'm sure ragaa ila sheegaysa, waxaa la yidhi haddii la joojiyo oo kan la joojiyo, kii dibadda haddaan joogo ma nagu filan yahay? De qasab maahan in mar la joojiyo, laakiin bariisku intuu soo koraayo oo hectarkiisu badanaba waxbaan iska joojinaynaa, waxbaan iska ilaa marka dambe waxaan gaaraynaa in yani koota la yidhaah intaasoo mitirtanaa bariis laga keeni karaa. Marka inta kale dalkay ka baxaysaa. Intaa inaan gaarnana waxay ku noqonaysaa inaan muxuu ahay annagu u guntano.
Gudoomiyaha shirkadda Danwadaag Cabdishakuur Sheekh Axmed, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo wasiirka beeraha Hirshabelle ayaa soo jeediyey in la maalgeliyo wax soo saarka dalka.
Bariiskana wuu badan yahay oo ilaa iyo 6000 iyo dheeraad oo tan ayuu tagayaa sanadkan bariiska oo soo go'ayo la diiwaan geliyey. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, maaragtay, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo juhdi badan geliyey fertilizertii in oo maaragtay waddanka laga qaado, maxaa yeelay fertilizerta waxay qayb ka tahay in oo bariiskii sare u kac uu sameeyo.
Isku celceliska 163,300,000 ah sanadkii nooga baxda bariiska aan dalkeena oo dibadda ka keeno. Markaad fiiriso waa lacag aada u badan oo haddii dalka dib loogu fiiriyo aada is leedahay wax badan ay qaban kartaa. Monthly 13,500,000 oo dollar aan bariis dibadda uga keensanaa magaalada Muqdisho keliya, kuma jiraan dekedaha kale, waa Dekeda Muqdisho keliya iyo badeecadaha noo soo dega intaasay noqotaa.
Sidaasoo kale aada ugu garab siisaan, haddii la isgarabsado waa gaari karnaa waddankan geeska gees, waa gaarsiin karnaa bariis ku filan, waa hubaal in la gaarsiin karo. Marka hadalka ma ku dheeraanayo, waxaan leeyahay beeraleyda hala dhiirigeliya, aan wada dhiirigelino. Ka wasaarad ahaan diyaaraan unahay. Sidoo kale waxay u baahan yihiin beeraleyda fertilizerka in loo helo. Fertilizerka muhiimad gaar ay leedahay, sharciyadeedana meel fiican ay maraysaa. Marna waxaan ka rajaynaynaa Wasiir Maareeye iyo tiimkiisa inay soo gabagabeeyaan insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Maareeye oo kelmad ka jeediyey kulanka ayaa dalbaday in la garab istaago beeraleyda oo dhaqaale loo ururiyo, waxaana uu isku qoray qaaraankii ugu horreeyey oo gaarayay 10,000 oo doolarka Mareykanka.
Aniga iyo la taliyayaashayda, anigu 2,000 baan bixi doonaa. Aniga iyo la taliyayaashayda iyo wasaaraddu waxay bixinaysaa $10,000 baanu bixinayna. Waa idii bilownay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in xuduudda la jabin doono. I hope in adduunkuna ina maqlayo oo live uu yahay, oo uu live yahay. Waa u furan yahay dadka adduunka oo Soomaaliyeed, dadka waxbartay adduunka oo dhan inay ka qayb qaataan. Lacagta annaku ma qaban doono. Annaku waxaan ku shubaynaa bangi bangiyada ka mid a, bangiga dadkiisu ugu bato, hadduu Salaamo yahay, hadduu Dahabshiil yahay, baa soo gadi doona mashiinka oo beeraleyda Danwadaagta oo fadhida ku wareejin doona.
Kulanka kadib, madaxda iyo ganacsatadii ka qayb galay Ayaa isku qoray lacago taageero ah, waxaana la ururiyey 180,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoo lacagta ugu badneyd ayaa bohday bangiga caalamiga ee Dahabshiil.
Ma rabo inaan niyad jabine, annaga aase ganacsataan waa iswarsanaynaa. Guddigii, guddoomiyihii guddiga beerahana waa noo joogaa. Miro indha yaraan usoo sheegi doonaa barnaamijkeena waa ka ballaaranaya waxaa inta laga sheegaya. Annaga wasiir waana kusoo gaari doontaa.
Shantaas wasiir 2,000 baan ku xukumay, 10,000-na anaa keenaya, ka soo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiir oo cagaaran 10,000 bay bixinayaan.
Meeshaan waxaan ka ballan qaadaynaa, annagoo isla jirna oo soo wada hadalnay, wasiirka 10,000 oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdhahaan aan qaadano. Intaas waa dhiirigelin. Marka wasiir, adaa isku yareeyay baan ku leenahay. Ragga wiilka jaabka gacanta aada uma geliyaan. Haddii aad dhihi lahayd intaa in ka badan, innagana waa dhihi lahayn.
Waxaan rabaa aniga anoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, annaguna inaan 10,000 ballan qaadno. 10,000. Marka wasiir, meel xunaa bahasha marka hore dhigtay. Waxaan rabnay Gabayre inuu asaguna 200 iyo wax uun la kaco.
Yaboohii halkan lasoo dhigay ee 150-ka ku qornaa, wasaaradda cadaaladduna waxay qaadatay ayaduna sidoo kaleeto 10,000 ay qaadatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Lacag $4,000 ah inaan ku deeqno Green Party ahaan wasaaraddan hadda iyo hay-addan.
Bulsha Development Bank waa banki cusub, waxaana ballan qaadanayna inaan ku tabaruceyno $10,000 insha Allah.
Waxaanu markaa anigu ballan qaadaynaa, kow horta in aanu 5,000 oo kiish iibino oo aanu u qaybino dadka agoonta ah bariiska halkaa yaalla. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, $90,000 inaanu ku maalgelino, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waana hordhac weeyaan, intaasi waa naga hordhac weeyaan. Intii wixii haddii Ilahay ka dambena waxaanu uga qayb qaadan doonaa, muxuu ahaa, qaadasho mug weyn ayaynu ka qayb qaadan doonaa, waan idiin ballan qaadana haddii Ilahay ka dhigo. Beeraleydana waxaan leenahay bangiga kaalaya, haddii Ilahay ka dhigo, maalgelin soo doonta, awalba waa idiin furnayd.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa gunaanadka kulanka u mahadceliyey madaxda iyo ganacsatada garab istaagtay beeraleyda, gaar ahaana sektarka bariiska.
179,000 waxaa noo maqan gacantii kale weyneyd ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Gabayre wuxuu waa isku noqonaynaa, sidaasna waa soo arki jiro anigoo abaaraha iyo waxaasaan Gabayre kala shaqayn jiray, saasay isugu noqon jireen. Milyan ka yarayn maayo, I'm sure ma ka yaraynayin, anaa aqaan. Waryaa, waryaa, waa la shaqayn jiray, ma ogtahay? Mar walba waa la shaqayn jiray.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.